Sheekh professor waaye, nin qiimo badan waaye, Hindiyo wax ku barta, Hindiyo wax ku barta. Wallahi waa dhisan yahay. Anaa la shaqeey 2012-kii iyo 16-kii, anaa la shaqeey. Waa dhisan yahay, laakiin xil jacaylaa intaas u geynayo amaa un aan lagu qoor qaban. Waa las qoor qabanaya. Waxa ku qoor qabanaya ilmaha dhalinyarada ee baagamudada ee bajaajleyda ee waaye. Dalkan hadduu saanku sii socdane, iga dhabaysta maanta meel iiga qoro, kacdoona ka dhacay waddankeennu, kacdoona uu ku burburay. USC a wax burburisay iyo SDM a wax yeeshay iyo SNM a wax yeeshay, wax iska baxa. Ilmihii qaraha jeexjeexanaya Xamar joogay oo kaarbiino qaataya dowladdii oo xoog badan leed rid. Kacdoonay ahayd, ma aheen wax lasoo jibahday, wax oo qorshaysan mayn hadday qorshaysan.
Wadada kheyr waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay ninka Cabdiraxmaan Cirro ah oo markaas shirkadaha Somaliland ka howlgalo shaqada ka joojiyey kadib markii uu hoggaansami waayeen lacagihii canshuuraadka iyo wixii dowladda soo rogtay u hoggaansameen ayuu shaqada ka joojiyey. Hadda Somaliland waxay noqonaysaa safarkeeda mid adag. Waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa diyaaradaha dul haaba ee magaalada Laascaanood oo digniin weyn laga soo saaray iyo cabsi weyn oo halkaas ka jirta ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda gobolka Gedo oo aad u sii cakirmaysa kadib markii la sheegay Axmedoobe inuu ciidamadii ugu tirada badnaa abid oo keenay duleedka Beled Xaawo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey khilaafka markaas u dhexeeyo dowladaha Eritrea iyo Ethiopia oo meel xun gaaray, marba marka dambeysa hanjabaad la isku diray. Dowladda Jabuuti oo saanad military oo cusub keentay xadkeeda kadib markay ka shakisay qulqulka Oromada oo dib u soo laabtay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dalka Suudaan iyo dagaaladii ka jiray ayaa weli taagan, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsi. Waxaan ku hormaraynaa Somaliland waxay bilowday inay shirkadaha shaqada ay ka joojiso. Shirkadaha diyaaradaha ayay sheegtay inay u hoggaansameen arrimihii dowladda federaalka Soomaaliya ama EVC wax loo yaqaan. Shirkadahan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xukunto hawada Soomaaliya, ayagaa xukumo. Haddana EVC ay soo rogeen, haddii ay soo qaadi waayaan shirkadaha shatiga lagala laabanaya, shatigana dowladda Soomaaliya bixiso. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Cirre maamulkiisa waxay sameeyeen in alaale intii diyaarad u hoggaansatay sharciga Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya, waxay yidhaahdeen waxaa lagala laabanayaa, maxaa la yidhahdaa, shaqada ma imaan doonaan oo waxaa laga joojinaya shaqada inay Somaliland ka howlgalaan. Taas la yaab ay noqoto. Waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta diyaaradahooda, waxaa ka mid ah Ethiopian Airlines ka mid ah, shirkado kaloo private loo leeyahay way ka mid yihiin. Marka waxay yidhahdeen intii ay ku xadgudubtay madax banaanida Somaliland waa laga mamnuucaya. Marka hawadaadii adiga ma hagi kartid oo hay'adda ICAO la yiraahdo Soomaaliya u diiwaan gashan, wax kaloo ka diiwaan gashan ma jiro. Somaliland la garanayn, Puntland la garanayn, cid garanaysa male, Soomaaliya u diiwaan gashan hawadaas. Maxaa kale waxa ah maanta e-visahaasi waa in qasab diyaaraduhu ay soo qaataan. Marka waxay leeyihiin shuruucdeen haddaad u hoggaansameynina ma shaqayn kartiin. E-visa ayaga online kuma dalbi karaan oo awooddaas ma lahan. Ma ka hortegi karaan, dowladda federaalka Soomaaliya kama hortegi karaan. Hadda dal madax banaanaan nahay, xoog laguma naqan karo. Dalka madax banaan markaa noqonaysid, wax cadcad oo muuqmuuqda in la yimaado waa baasaboorkeena. Waxay ku leeyihin waa la aqoonsaday, Jarmalka aan aqoonsaday. Jarmal muxuu ku aqoonsaday? Baasaboorkaada lagu tegi karaa uu yidhahday, waxaa la yidhahdaa Jarmalka. Taas de aqoonsi ma aha, aqoonsi ma aha. Taiwan hadda nimanka la yidhahdo ilaa iyo 30 wadan ayaa lagu tegi karaa baasaboorkeeda, wax aqoonsina ma haysato. Turkiga ka mid ah, wadamo waaweyn ka mid ah oo reer Yurub ah. Marka ma la dhaho waxaas aqoonsi waay. Baasha barbaagadada iyo hanjabaada iyo waxaa la dhahaa Soomaaliya iska celinayna iyo waxa cadowgeena waa Soomaaliya iyo waxaas waqtigaa la isaga lumay. Xataa Cabdiraxmaan Cirro maanta wuu ku jiraa filinkii oo Muuse Biixi oo samayn jiray Garowe iyo Xamar maxaa arkaa nabad kula noolaada iga ron wixii camal uu aaminsan yahay asagana. Filinkaas filin shaqeynaya maaha, dowladnimada Soomaaliyana kuma hirgelayso. Haddii marka aad diidaan iyo haddaadan diidinba, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin waay. Maanta meel ay uga baxda Somaliland ma jirto, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida kale. Marka wixii ictiraaf iyo wixii dib ka yimaado waa gooni, laakiin hadda wax muuqda ma jiraan. Waqtigaan la iska luminin, shirkadaha ayaa la caburin, Soomaalida yaa barasha la saaray. Haddaan tagno gobolka Gedo, waxaa jiro ciidamadii ugu tiro badnaa Axmedow keensaday oo aad u tiro badan. Waxaan leeyahay ciidamadaasi waa ciidamo oo gobol Gedo ku qabsan lahaa. Wuxuu intaas oo sugaya Axmedoobe iyo ciidankiisa in wax uun ay u samayso dowladda Etoobiya ama ugu yaraan ay u duqeyso Cabdirashiid Janan magaalada Beled Xaawo ay ku duqeyso, laakiin maysan suuro gelin. Dhowr mar diyaaradahay soo kiciyaan, diyaaradahaasna waxba maysan geysan oo waxay ka baqayaan haddii la duqeeyo inay dhibaato ay ka imaato. Laakiin Axmedoobe hadda wuxuu leeyahay waa isku tashtay, mana ka rabo dowladda Etoobiya. Wuu ku xanaaq muddo ayaan raajicinayo yiri wax natiijo ah ay ii tareen ama wax ay sameeyeenna ma jiraan, aniga ayaan isku tashanaya. Marka ciidanka ugu tirada badnaa si oo qayb qayb Afmadow iyo meesha oo la Dhobley iyo Kismaayo ugu soo daadguraynayo, hadda wuxuu kusoo arooriyey BB1 meesha la yihahdo. Hadda ciidamo dhowr kun ka badan ayaa BB1 taagan. Cabdirashiid Janan ciidanku haystana waa 1300 ama 1400 askari ayuu haystaa, 5000 oo ciidana la duldhigay. Xaalku ma sahlan gobolka Gedo iyo dagaal kale.
Iyo foodo kale, dhimasho, dhaawac kale ayaa ka socda. Ilaahay ha ka joojiyo. Aqliyadda inay shaqeyso, Axmedoobe Xasan Sheekh ay heshiiyaan, siyaasadda lagu soo afjaro, fidnada laga gudbo, Ilaahay ha kaso. Waxaan la isku dagaalay wax micno maahan. Nin siyaasi fikirkiisa waaye, siyaasaddu way dhammaataa, iskama socoto siyaasaddu. Maxaa la yidhaha, buuq iyo waxan kuma socoto siyaasaddu. Waxay u baahan tahay maskax iyo tactic ay u baahan tahay. Adduunka dadka siyaasiyiinta tactics ay isticmaalaan. Marka tacticska isticmaalaysa, ama waa ku guuldaraysan kartaa ama waa ku guuleysan kartaa. Inaad ku xisaabtanto waay. Haddaad ku guuldaraysato, meeshii kale, waddada kale, plan B inaad haysato waay. Laakiin haddaad tirahdid xabadan wax ku xalina, Axmedow wuxuu taagan yahay halkan, gacmo dhiigle waan kusoo galay, dhimbile dabaa ku ciyaaraysaan, kan kan kan, waxaas goorme laga tegey? Dhimbile dabaa lagu ciyaaray waa filinkaas ma shaqeynin. Waxaan dagaal muddo lagu soo jiray, dagaal natiijadiis waa lasoo arkay, wax laga faa'iidana male. Wiilal iyo dad Soomaalida nooga go'ay, laakiin natiijo laga helay ama farxad laga helay ama wax laga faa'iidaysta ma jirin, ma jirin. Taas waa ceeb, marka waa fashil. Waxaa leeyahay Axmedow, dhimbile dabaa lagu ciyaaray, waxaan inta iska daysid, war waxaan nabad ka raadi. Xasan Sheekh asagana nabad ha ka raadiyo. Dowladnimada Soomaaliya way shaqaynaysaa. In las afgartayna wax walba ku wanaagsan yihiin. Waxaan khilaafaad oo jirana way dhammaan karaan. Ilaahay waxaa waaye naga dhameeyo fitnada, waxaa waaye Ilaahay naga soo afjaro dagaalka iyo buuqa iyo sawaxankana Ilaahay naga jooji. Meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Gobolka Gedo xaaladeeda weli way taagtaagan yihiin. Meesha ay markaasi lagu kala baxana waa arki doonaa. Haddaan tagno dowladda Jabuuti, waxay wacad ku martay inaysan ogolaa doonin in Oromo ay iskaga soo qulqusho dhulkeeda. Mar kale ciidamo Oromo ah, dad shacaba la iska dhigaya, laakiin ciidamo ah ayaa ku qulqulaya Jabuuti. Waana tahay dhowr boqol oo kun iska soo raaftay dowladda Jabuuti. Haddana tii weli way ku socotaa oo dib ayay ugu soo laabatay arrinta. Marka ciidamay keentay, cid alle ciddi gudbayso oon sharci aan ku soconin ayaa markaasi waa inay ka hortagta, waa inaad ka hortagtaa oo ka ilaashataa dalkaada ayay leeyihiin. Xaaladdu marka ma sahlano, meesha wax ku dambeeyaan waa arki doonaa. Jabuuti difaacay gashay, hawadeeda xiritay, wax walba ay samayn karto way samaysay, laakiin weli Oromo yaa ka celinaya? Oromo saasay usoo qulqulaysaa, dhul islaameed kusoo qulqulaysaa. Waxay ku aragta lama garanayo, baahidii haysa lama garanayo. Saasay habeenii maal u socotaa, Soomaaliya ku socotaa, gobollada waqooyi iyo meel walba ku socdaan, meel aysan tegayna ma jirto. Laakiin ishaan ku hayn doonaa Oromo guusheeda iyo guuldaradeedaba waa la socon doonaa iyo xaaladda meesha ay ku dambeysaba. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, weli xaalkoodu waa adag yahay. Dowladda Etoobiya waxaa laga celinayaa dhulka Soomaali, dhulka Eritrea, waxayna leeyihiin annagaa iskale dhulkan, waana qabsanaynaa. Sidaas Aforkan wuxuu yidhi: anigu waxaas ma aqaani, difaacan ku jiraa, ciddii ugu soo xadgudubtana kabaha la dul maraya. Haddaad Etoobiya aad dan leedahay, soo soco, wixii kaa soo horreeya arkaysaa. Marka hadda Itoobiyaanka waa baqeen, xaalku waa ku adag yahay. Abiy Axmed waxa waaye meel uu wax ka bilaabo la'yahay. Wuxuu leeyahay in intaasoo milyan oo ciidan haystaa, meel u dhaqaaqi karaana ma laha. Marka bootadii iyo buuqii iyo sawaxankii iyo arrimihii oo dhanba waxa waaye meel cidla iska noqdeen. Marka Itoobiyana dee awood maanta muuqato ee adduunka kusoo afjari karto waddamadan Afrikaanka ma hayso, oo waxa iska booto wixeeda boolxooftaduna meel laguma gaaro. Kana waxaan dhihi waqtigaas iska lumin dowladda Etoobiya. Fashilintan iyo fashilkanna waxaa keenay Abiy Axmed iyo maamulkiisa mar walba indha cadeynaya, haddana natiijo wanaagsan aan haysan. Si walba ahaataba, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka Galguduud, in magaalada Ceeldheer ee weli waxaa ka jirta xiisad dagaal oo ciidamada dowladda ayaa isku fidiyay deegaano fara badan, ayagoo sheegay inay markaas ka hortagayaan weeraro kaga yimaada dhanka Al-Shabaab. Xaaladdu aad ayay dhankaas iyadana waa cakiran tahay. Ciidamo tiro badan oo culusna waa lagu daray oo ciidamada hore lagu sii kordhiyey. Meesha ay markaasi ku dambeeyaanna waa arki doonaa. Xiisadda halkaas ka taagan iyo wixii kasoo kordhaba halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.